Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada filimkeen. Maanta wuxuu ku bilaabanayaa John Rambo. Wuxuu ahaa askari hore oo heer sare ah, haliye ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Maraykanka, wuxuuna ku guuleystay biladda Medal of Honor adeegiisii dagaalkii Vietnam. Intii uu dagaalka ku jiray waa la qabtay, si xun ayaana loogu jirdilay xero maxaabiis ah. Sannado kadib markii uu ciidanka ka baxay, Rambo wuxuu ku wareegaya dalka Maraykanka isagoo raadinaya nabad, ma raadinaya dhibaato. Laakiin markuu la kulmo cadaalad daro adag gudaha dalkiisa, waxaa lagu qasbaa inuu dib ugu noqdo naxdintii dagaalka. Sanadku waa 1980 gudaha Maraykanka. Nin safara oo wejigiisa ka muuqato fikir fog iyo dhoolacaddeyn yar ayaa imaanaya tuulo degan oo ku taal meel haro ah. Wuxuu tagaa guri yar oo u dhow xeebta, wuxuuna weydiinaa laba dumar ah haddii ay garanayaan nin uu la dagaalamayey intii uu Vietnam joogay. Dumarkaasi waa hooyadii iyo walaashii saaxiibkii. Rambo wuxuu tusaa warqad duuga oo ciwaankooda ku qoran yahay iyo sawir hore oo isaga iyo wiilkooda ah oo labadooda ay xiran yihiin dareeska ciidanka. Wejiga hooyadu wuu adkaana markay u sheegto in wiilkeeda uu geeriyooday sanadkii hore sababo la xiriira kansar. Waxay aaminsan tahay inuu ka qaatay sunta Agent Orange, taasoo ahayd kiimika lagu isticmaali jiray dagaalka si loo burburiyo keymaha. Kiimikadaas sunta ahayd waxay burburisay keymaha iyo dad badan noloshooda. Rambo oo fajacsan oo aanan waxba ka hadlin, si tartiib ayuu ugu celinaya sawirka hooyada, isagoona u muujin murugada gudaha qalbigiisa ku jirta. Wuxuu raacaa waddada weyn. Habeenkii wuxuu gaarayaa magaalo yar oo ku taala gobolka Washington oo lagu magacaabo Hope. Taliya boolisa oo la yidhaahdo Will Teasle oo garanaya wejiyada dadka magaalada degan, isla markiiba wuxuu arkaa ninkan ajnabiga ah oo naceeb degdeg ayuu u qaadaa. Timaha dhaadheer ee Rambo iyo calanka Maraykanka ee jaakadiisa ku dhegan ayuu si xun u fiirinaa. Wuxuu u malaynayaa in Rambo uu dhibaato yahay. Ka hor inta uusan erey afkiisa ka soo bixin, John waxba ma oran, si degan ayuu u socdaa, ma u muujin wax niyadsamiya ama wax sharxaada. Wiil oo ah taliyaha booliska wuxuu u soo jeedinayaa inuu kaxeeyo. Kadib daqiiqad uu ka fikirayo, John waa uu raacaa islamarkiiba. Wuxuu u sheegaa taliyaha inuu u socdo magaalada Portland, balse Teasle ma rumaysan. Portland waxay ku taalaa jihada ka soo horjeeda. Markuu John yidhaahdo "Waxaan rabaa waxaan cuno," Wiil wuxuu u sheegaa in maqaayadda ugu dhow ee 50 kilomitir u jirto magaalada. Fariintu way iska caddahay. Wiil wuxuu doonayaa inuu ka eriyo magaalada idil, wuxuuna ku faanaa in Hope uu ka dhigo meel nadiifa oo degan. Nin rafaadsan oo sida John ah amaba aamusan, xamaasad leh oo weliba ajnabi ah, wuxuu u muuqdaa mid halis badan. Wiil wuxuu aaminsan yahay in dhibaatada la joojiyey ka hor intaysan bilaaban. Markuu gaaro xadka magaalada, wuxuu Rambo uga degayaa halkaasi, isagoo u digayay inuusan dib ugu soo noqon. John wuxuu ma oran. Kor marka laga fiiriyo wuu degan yahay, laakiin anshaxa militari ee ku tababaran yahay ayaa ka celinaya wax kasta oo uu gudaha ka dareemayo. Roob fudud ayaa bilaabanaya. John wuu jeesanaya isagoo si toosa ugu laabanaya magaalada. Xitaa ma sugin in baabuurka taliyaha meesha uu ka baxo. Wuxuu og yahay in loola dhaqmay si aanan cadaalad lahayn, wuxuuna go'aansaday inuusan ka aamusin. Wiil mar kale ayuu arkaya oo uu joojinaya. Markaan John xitaa ma eegayo. Markuu taliyaha gacanta ka qabto, John si dhaqsi leh ayuu ugu riixayaa si xirfad leh. Wiil midaas oo keliya ayaa ku filneed. Wuxuuna la soo baxayaa basooladiisa oo halkaas ayuu John ku xirayaa. Waxay ka helayaan mindi weyn oo ku dhegan soonka John. "Mindida maxaad u wadataa?" ayaa leeyahay. Johnna wuxuu ugu jawaabayaa ugaarsiga, laakiin Wiil wuu iska indhatirayaa jawaabtaasi, wuxuuna u kaxaynayaa saldhigga booliska. Markii ay xabsiga gaarayaan, xaaladdu way sii xumaanaysaa. Wiil wuxuu ku eedeynayaa isagoo cidna aanan soo wargelinin inuu magaalada ku wareegayo, diidista xiritaanka iyo inuu watay hub qarsoon. Booliskii kale way ku jeejeesayaan, laakiin Wiil wuxuu xoogga saarayaa arrintiisa u gaarka ah. Taliyaha Wiil wuxuu doonayaa kala dambeyn. Jirka Rambo ayuu urinayaa, wuxuuna leeyahay ninkan rafaadsan wuxuu u baahan yahay quwiis. John waa uu sii feejignaanayaa. Qof kasta oo meesha jooga wuxuu u muuqdaa cadow. Indhihiis ayuu ku dul soconayaa qolkii, isagoo fiirinaya faahfaahin kasta laga bilaabo meesha hubka lagu xiro ilaa daaqadaha birta leh, kuwaasoo dib ugu soo celinaya xusuustii xabsiga uu jirdilka kula kulmay sannadihii hore. Waa mid aan la qaadan karin in mar kale uu maxbuus ahaan uu dareemo, weliba markan waa gudaha dalkiisa. Waa la xirayaa oo uu iska aamusaya, wuxuuna diidayaa in la baaro. Kormeeraha G ayaa silsilada ciidan ee qoortiisa ka goonaya si xoog leh, wuxuuna akhrinayaa magaciisa oo ah John Rambo. Laakiin xitaa markay ogaadaan inuu yahay askari, wax ixtiraama lama siinayo. Markay isku dayayaan inay faraha la galaan, waa uu la dagaalamaya. Taliyaha Teasle ayaa soo galaya oo ku handadayay inuu xirnaan doono 90 maalmood, iyadoo loogu darayo ganaax dhan $250. Wuxuu u qabanaa taariikhda maxkamadda 10-ka subaxnimo, wuxuuna amrayaa in la nadiifiyo maxbuuska. Markii dambe, marka John lagu qasbo inuu dharka iska siibo, waxay markaas arkayaan nawarada qotada dheer ee jirkiisa, kuwaasoo muujinaya jirdil xun oo uu horey u soo maray. Mid ka mid a saraakiisha dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Mitch ayaa bilaabaya inuu isweydiiyo ninkan dhab ahaantii muxuu yahay. Wuxuu rabaa in taliyaha loo sheego, laakiin G wuu ka xanaaqay, sidoo kalena wax dulqaada ma lahan. Wuxuu Rambo u jeedinayaa dhabarka, wuxuu ku dhufanayaa ul bira weliba si xoog badan. Markaas ayaa dhacaysa ceebtii ugu dambeysay. Waxay ku shubaan biyo cadaadis sare leh, iyagoo ku qoslaya sida inay ciyaartahay oo kale. Markay isku dayaan inay madaxa uga xiraan mindi toosan, Rambo waxaa ku soo dhacaya dhaawacyadii maskaxeed ee dagaalkii Vietnam. Xusuus hore ayaa maskaxdiisa ku soo rogmaysa.
Nafsigiisa waa uu xumaanayaa, wuxuuna noqonayaa mid degdega oo culus ilaa uu si lama filaana u qarxo daqiiqad gudaheeda. John wuxuu garaacayaa G iyo laba kaloo saraakiila. Tababarkiisii militari ayuu la soo wareegayaa. Si dhaqso leh oo naxariis la'aan ayuu uga baxsanayaa. Kadibna inta uu baxaya wuxuu qaadanaya mindidiisii, wuxuuna u boodayaa waddada bannaanka. Markii uu yimaado, nin ayuu mootadiisa ku tuuraa, wuxuuna raacaa iyadoo roobka uu da'ayo. G wuxuu soo baxaa isagoo wata qori, diyaarna u ah inuu toogto Rambo, laakiin taliyaha Teasel ayaa joojinaya. Waddada aad bay u mashquul badan tahay, dad badan ayaa jooga. Ramboni wuu sii baxay. Rambo wuxuu si xoog leh u cadaadinaya mootada, isagoo si xawaare sare leh ugu cararaya. Taliyahana si adag ayuu u daba jiraa, laakiin markii ay ka baxaan waddadii sinneed oo ay galaan dhul adag, Rambo midaas faa'iido ayaa ugu jirta. Teasel wuxuu raadiyaha kaga yeerayaa gargaar, balse wuxuu la weynayaa xakamaynta gaarigiisa, isagoo buur dheer ka dhacay weliba si xun. Gaarigii wuu rogmaday, si xanuun lehna hoos ayuu ugu dhacay. Mootada Rambona ma xamili karto dhinacaasi, sidaa darteeda wuu iskaga degayaa oo wuxuu bilaabaa inuu lug ku baxsado, isagoo kulmaya buuraha. Way kuu dhammaatay, halkan baad ku egtahay, ayuu isleeyahay. Roob ayaa socda, qawowna wuu jiraa. John wuxuu si lama filaana ugu dhacaa xero dhisme oo cidlo ah oo ku dhex taala keenta. Halkaas wuxuu ka helaa xarig iyo maro culus, isagoo ka samaysanaya maro weyn oo isku daboolay si uu uga badbaado cimilada xun. Dib ugu laabashada magaalada, Teasel wuxuu kor u qaadaa raadinta. Wuxuu keenayaa eeyaha wax uriya, diyaaradaha helikabtara ah, wuxuuna go'aansaday inuu Rambo soo qabto. Si kastaba ha ahaatee, eeyaha waxay qabanayaan urtiisa. John wuu sii socdaa, isagoo dhinaca waqooyi u socda, kuna hagaya jaantuus yar oo qarsoon gudaha gacanta mindidiisa, laakiin dhawaaqa kooxdii raadinaysa ayaa gadaashiisa kusoo dhowaanaya. Wuxuu fuulaa buur sare, ugu dambeyntiina wuxuu gaarayaa meel sare oo uusan meel dambe usii carari karin, isagoo hoos ugu sii daadanaya buur dhagax adag oo webi xooggan hoos kaga qulqulaya. Helikobter ayaa si lama filaana uga muuqda dusha sare. G ayaana saaran isagoo hubaysan, kana dhiga adeegaya amarada lagu siiyey in Rambo isagoo nool la soo qabto. Wuxuu ku qaylinayaa duuliyaha, "Helikabtarka qaba," ayuu leeyahay, "haddii kale waan ku dilaya." Wuxuu u sheegaa inuu toogan doono haddii uu duuliyaha istaajin. Rasaas ayaa ku dhacaysa dhinacyada buurta. John wuxuu si adag ugu dhegan yahay dhagaxa. Nasiibka Rambo ma sii jiri doono, ma haysto waddo kale. Markaas ayuu boodayaa. Intuu hoos u dhacayay, wuxuu qabsanaa laamo geeda si uu dhicitaanka ugu badbaado. Taas ayaa noloshiisa badbaadinaysa, laakiin si xun ayuu u dhacaa, gacantiisa midigna way jeexmaysaa. Korna G weli wuu baadigoobaya, laakiin ma arki karo oo geedaha ayaa ka qarinaya. Markaas Rambo isagoo ku dhuumanaya hooska, wuxuu dhagax ku tuuraa maraayadda hore ee helikabtarka. Duuliyihii si argagax leh ayuu diyaaradda u leexinayaa. Gina wuxuu si lama filaana ugu dhacaa albaabka furan, wuxuuna ku dhacaa dhagaxaan hoose oo uu ku dhimanaya. Rambo wuxuu hubinayaa meydka, waa uuna dhintay. Wuxuu ka qaadanayaa qorigiisa, wuxuuna si aamusnaan ah uga dhex lumayaa keenta, isagoo raacaya webiga dhinaciisa. Markii ugu dambeysay ee Teasel helay meydkii G, wax wara kama imaanaya kooxda helikabtarka. Rambo wuxuu adeegsanayaa qalabka ku jira gacanta mindidiisa si uu u talo dhaawaciisa. Markaas wuxuu u dhaqaaqaa dhanka kooxda raadinta, isagoo gacmaha kor u taagaya, laakiin Teasel oo dul taagan dhagax wuxuu ku amraa inuu istaago. Ma dhegaysanayo, qoryana si toos ah ayaa loogu fiiqay. John si tartiiba ayuu u dhaqaaqayaa gadaal, isagoo weliba feejigan. Markaas Teasel ayaa rasaas ku furaya, ragga kalena way raacayaan. Rambo wuxuu ku boodayaa dhagax weyn gadaashiisa, wuxuuna ku lumayaa keenta. Teasel wuxuu isku dayaa inuu u yeero helikabtarka si uu meydka G u soo qaado, laakiin duufaanta xooggeeda ayaa joojisay dhammaan diyaaradaha. Raadiyaha dhexdiisa runta ayaa bilaabanaysa in la fahmo. John Rambo waa haliyey dagaal, bilado sharaf lehna ku heesta dagaalkii weynaa ee Vietnam. Xiisadii ayaa cirka isku shareertay. Askartii kale eedeymo ayay bilaabeen, waxayna taliyaha ku eedeynayaan inuu ku xadgudbay. Teasel wuxuu qabanaa Mitch, wuxuuna ku qasbaa inuu indhaha saaro meydka G, isagoona u sheegay in saaxiibkooda dhintay cadaalad uu heli doono. Eeyihii waxay sii galayaan keenta, roobna wuu sii xoogeysanayaa, cimiladuna way ka sii daraysaa. Sidoo kalena niyadjab iyo murugo ayaa wajahday ragga wax raadinaya. Dhanka kale, Rambo oo haddana huwaysan wuxuu galay habkii badbaado ee uu ku yaqaanay dagaalka. Rambo wuxuu dhigayaa dabino badan keenta dhexdeeda, wuxuuna lugta ka tooganaa mid ka mid a kuwa eeyaha wata. Kadibna wuxuu adeegsanaa qalab marin hawaabin ah si uu eeyaha ugu soo jiido, wuuna dilaa. Teasel weli ma joojinayo raadinta, wuxuu kooxdiisa ku dhiirigelinayaa inay sii socdaan, balse keentu waa guriga Rambo, waana meelaha uu ugu xirfada badan yahay. Mindidiisa ayuu ku furfuraa geedaha iyo cawska, wuxuuna la tacaalaa askarta daba socota. Mid mid ayuu uga takhalusayaa dhammaantoodaba si deggan oo xirfad leh. Keentii waxay isku beddelaysaa goob dagaal. Qas iyo wareer ayaa ka qarxaya isfahan la'aanta darteeda. Qaar ka mida booliska ayaa istooganaya weliba si qaldan. Ugu dambeyn, waxaa keliya oo aanan dhaawacmin Teasel. Rambo wuxuu ku qabanaa meel cidlo ah, si degdega ayuu uga soo boodayaa ka hor inta uusan Teasel fala celin. Mindi ayaa qoorta uga dhegan. Rambo wuxuu awooday inuu dhammaantooda dilo, laakiin Teasel ma dilayo. Wuxuu rabaa keliya in la daayo oo uu keligiisu noqdo. Markuu taas caddeeyo, Wuxuu ka tagaa Teasle isagoo nool, wuxuuna ku lumaa keenta isagoo wata raadiyaha booliska. Dhaawacyadii waxaa laga soo saarayaa keenta. Wariyaashii ayaa hareereynaya goobtii. Booliska gobolka ayaa imaanaya, laakiin Teasle ma ogolaanayo in xilka laga qaado. Tani waa howlgalkiisii. Hadda oo uu haysto ciidan gurmada, wuxuu damacsan yahay inuu dhammeeyo hooshii uu bilaabay. Markaas ayaa Korneel Sam Trautman halkaasi imaanaya, wuxuuna leeyahay: "Aniga ayaa tababaray, waxaan ku hogaamiyey Vietnam muddo 3 sano ah." Wuxuuna u sheegayaa booliska in John uu ahaa askarigii ugu fiicnaa ee uu weligiisi tababaray, kana badbaadi kara meel kasta, xitaa isagoo aanan haysan cunto, biyo amaba gargaar, xili xaaladda ay aad iyo aad u xun tahay. Trautman wuxuu weli la yaaban yahay inuu Teasle nool yahay, wuxuuna ugu digayaa inuu kibirkiisa hoos u dhigo oo uu joojiyana dagaalka oo siyaasi uu ahaado si uu u qaboobo. Ciidanka difaaca dalka ayaa markaasi keeni kara, laakiin Teasle ma ogolaanayo inuu laabto. Ma rabin in loo arko mid daciifa. Hadda wuxuu haystaa 200 askari oo si gaara u tababaran, wuxuuna aaminsan yahay inay Rambo gacanta kusoo dhigi doonaan. Markuu Trautman sii socdo, wuxuu reebaa digniin mugdi leh: "Qabrigiina hadda sii diyaarsada." Teasle ayaa ka daba tagaya oo ku dhahaya: "Ila soco, Korneele." Magaalada oo dhan waxay isku diyaarinaysaa burbur imaanaya, halka Rambo uu si degan ugu badbaadiyey gudaha keenta. Wuxuu ugaarsanaa doonfaar duurjooga si uu u cuno, wuxuuna degsanaa teendho ku taala qol cidlo ah oo ku yaala keenta dhexdeeda. Wuxuu adeegsanayaa raadiyihii booliska ee uu ka xaday si uu u dhegeysto fariimaha ay booliska dirayaan, iyagoo ku baroorinaya inuu isdhiibo, laakiin Rambo wax jawaaba ma bixinayo. Teasle isagoo raba inuu xaalad dejiyo, wuxuu weydiisanaa Korneel Trautman inuu la xiriiro, waxayna sidoo kale qorsheynayaan inay raadiyaan meesha uu ku sugan yahay iyagoo raacaya raadraaca raadiyaha. Trautman wuxuu adeegsanayaa calaamado ciidan, isagoo ugu yeeraya magacyadii hore ee kooxdooda military: Baker Team, Rambo, Raven, Vulture. Tani waxay Rambo ku qabanaysaa si lama filaana. Korneelka wuxuu bilaabaa inuu magacaabo xubnihii kooxdaasi hal hal. Ugu dambeyn John wuu ka jawaaba, wuxuuna sheegaya inuu keligiis yahay misna uu nool yahay. Trautman wuu ka tiiraanyoonayaa, wuxuuna ku baryayaa inuu isdhiibo, laakiin Rambo wuxuu leeyahay: "Waa goor dambe hadda." Dagaalku wuxuu bilowday markii uu shariifkii dhiigga igu horfuray. Kadib raadiyaha wuu aamusa, taasna waa ay ku filan tahay. Raadiyaha ayaa la raadraacayaa, waxayna helaan meesha uu ku sugan yahay. Markii waa berigu baryo, ciidamada waxay u dhaqaaqayaan buuraha, laakiin mar kale Rambo waa uu ka dhuumanaya. Wuxuu ku dhowaanayaa inuu dilo wiil ugaarsade ah, laakiin markuu garwaaqsaday inuusan ahayn wiil khatar ku ah, waa uu iska fasaxayaa. Laakiin ugaarsatadii kale mana sii badna. Waxay arkayaan Rambo, waxayna ku ridayaan rasaas digniina si ay booliska ugu wargeliyaan. John wuxuu galaa god dahab lagu qoday oo cidlo ah. Ciidamadu waxay ku hareereynayaan afka godka, waxayna bilaabayaan rasaas, iyagoo aanan filinaynin in Rambo uu ugu jawaabi doono rasaas culus oo awtomatig ah. Mid ka mid ah saraakiisha wuxuu siinaa 3 ilbiriqsi si uu iskugu soo dhiibo. Markuu wax jawaabi waayo, waxay ku ridayaan gantaal gudaha godkii. Qaraxii wuxuu sababaa dhagaxyo iyo qashin duminaya godkii oo afkiisana xiraya. Afkii godka ayaa la duminaya, laakiin Rambo wuxuu wakhtigii ugu dambeeyey uga fakanaa gudaha marinada hoose ee godka. Dibadda ciidamada way dabaaldegayaan, sawiro ayay iska qaadayaan, waxayna ku dhawaaqayaan inay guulaysteen. Markuu Teasle yimaado oo uu arko wax dhacay, waa uu xanaaqayaa. Amaradiisa ahaa in aan la ridin rasaas ayaa markale la jebiyey. Haddaba si loo soo afjaro si nadiif ah, waxaa loo baahan yahay in la helo meedkiisa. Trautman ayaa imaanaya mar kale, wuxuuna Teasle ku weeraraa isla weynaantiisa, laakiin Teasle oo daal iyo niyadjab isku darsamay, haddana aan doonaynin inuu isdhiibo, wuu ka dhaqaaqaya isagoo xanaaqsan. Gaariga qodaalka godka furaya wuxuu weli u jiraa saacado, sidaa darteed Teasle wuxuu dib ugu laabanaa saldhigga booliska isagoo daalan. Dhinaca kale, gudaha godka mugdiga ah, Rambo wuxuu helaa baarar hore oo shidaal ah. Wuxuu shidaa uldaba oo wuu qaadanaya, wuxuuna u sii socdaa hore, laakiin si lama filaana wuxuu ku dhacaa biyo qabow ilaa lafdhabarta gaaraya. Isagoo rajaynaya in durdurka hoose uu meel u baxo, waa uu raacayaa, laakiin mar qura waxaa ku soo boodaya jiiro badan. Wuu la dagaalamaa jiirada, markaasuu arkayaa qiiqii usha dabka oo sare u kacaya. Hawa soo gelintaasi wuu raacayaa, taasoo ugu dambeyn ka saarta dibadda. Isla waqtigaas Teasle wuxuu Trautman ka helayaa maqaaxi deegaanka ah. Hadda wuu degan yahay, wuxuuna bixinayaa raaligelin. "Haddii aan horey u xadgudbay, waxaan rabaa inaan raaligeliyo," sidaa ayuu leeyahay. Wuxuu weydiinayaa waxa Trautman samayn lahaa haddii uu isaga meeshiisa u joogi lahaa. Teasle wuxuu qiranayaa inuu ku dhow yahay inuu Rambo dilo isagaba, laakiin wax baa joojiyey. Trautman jawaab ma hayo. Waqti badan ayaa ka soo wareegatay tan iyo markii uu arkay qofka John uu noqday. Waxay isleeyihiin Rambo godka ayuu ku dhintay, laakiin midkoodna si dhaba uguma kalsoona. Rambo weli wuu nool yahay. Afduubka gaariga militariga ayaa si degdega loo soo sheegaa, waxaana la gaarsiinayaa booliska. Teasle wuxuu helaa wicitaan. Rambo waa uu soo laabtay, wuu nool yahay, welibana wuxuu sitaa hub. Markuu John wadida sii wado, gaari boolis ayaa rasaas furaya, isagoo burburinaya daaqada dhinaca ee gaariga militariga. Rambo wuxuu ku khasbanaanaa gaarigaas inuu waddada ka leexiyo, wuxuuna ku dhufanayaa gaari kaloo meel taagan.
Wuxuu sidoo kale jebinayaa bar xireen, isagoo si toosa ugu laabtay gudaha magaalada Hope. Markuu gaaro saldhigga shidaalka, gaariga ayuu si ula kaca ugu dhufanaya. Shidaalkii ayaa qarxaya, wuxuuna shidaa dariiqa uu shidaalku raacayo. Waxaa dhacaya qarax weyn oo joojinaya cid walba oo daba socotay. Magaalada oo dhan ayuuna ku ridaa jahwareer iyo baqdin. Hadda isagoo sita qoriga M16, Rambo wuxuu si toosa ugu socdaa magaalada Hope, diyaarna wuxuu u yahay dagaal. Teasel wuxuu ku dhaqaaqaa xaalad degdeg ah. "Fadlan dadka dhammaan ha u guuraan meel ammaana, waddooyinkan ha laga baxay," uu leeyahay. Gudaha saldhigga, Cornel Trautman mar kale ayuu isku dayaa inuu Teasel fahamsiiyo xaaladda, laakiin Teasel wuu xanaaqaa, wuxuuna ku eedeynayaa in uu markasta la safnaa Rambo. Wuxuu qabsanaa qori, wuxuuna amrayaa in korneelka uu baxo, laakiin korneelka muran ma gelin. Wuxuu mar kale uga digayaa Teasel in tani aysan si wanaagsan ku dhammaan doonin. Wuxuu u soo jeedinayaa inuu isagu la hadlo John, waayo waa ninka keliya ee laga yaabo inuu gaari karo qalbigiisa. Laakiin Teasel wuu diidayaa inuu isdhiibo ama uu magaalada uu ka tago. Iyada oo kooxaha gurmadka degdega ah ay la tacaalayaan dabka iyo burburka, Rambo wuxuu ku dhuumanayaa mugdiga. Teasel wuxuu fuulaa saqafka sare ee saldhigga booliska, isagoo tuhunsan in Rambo si gaara uu u raadinayo isagii. Wuxuu hubinayaa saqafka, iyadoo rasaasta ay ku dhacaysa waddooyinka hoos u jira. Rambo wuxuu tooganayaa isbedelada korontada, wuxuuna madow ka dhigaa xaafadda oo idil oo mugdi ayay noqonaysaa. Wuxuu rasaas ku ridaa daaqadaha dukaamada si booliska uu u kala buriyo. Kadibna si qarsoodi ayuu u galaa dukaan hub ah. Halkaas ayuu shidaal iyo rasaas isku darsanaya, wuxuuna abuuraa qarax kale oo culus oo ruuxaya waddada oo idil. Teasel wuu kacsan yahay, wuxuuna garan la'yahay rasaasta xigta halka ay ka imaan doonto. Markaas Rambo ayaa soo muuqanaya. Rambo wuxuu rasaas ku furaa saldhigga booliska laftigiisa, isagoo burburinaya dhismaha. Wuxuu gudaha u galaa isagoo og in Teasel uu korkiisa joogo. Sharifku wuu tooganaa marka hore, laakiin John wuxuu tooganaa kor. Teaselna isla markaasi wuxuu ku soo dhacaa dhulka, weliba isagoo dhaawacmay. Rambo ayaa taagan isaga korkiisa, diyaar u ah inuu dhammeeyo. Laakiin ka hor inta uusan tooganin, codka Cornel Trautman ayaa ka dhex muuqanaya qiiqa. Korneelka wuxuu Rambo ku amraa inuu joojiyo. Teasel oo dhulka yaala wuu amraa oo wuu aflagaadeynayaa, isagoo John ku tilmaamaya qof waalan. Laakiin Trautman wuu degan yahay, isagoo si rasmi ah uga digaya in haddii Rambo uu sii wado dagaalka, ciidamada Maraykanka oo dhan ay ku soo weerari doonaan, qofna uusan badbaadi doonin. Ugu dambeyn, Rambo waa uu hadlayaa, wuxuuna sii deynayaa wixii dareena oo gudihiisa oo idil ku jiray muddo badanna uu qarinayay, oo wuxuu leeyahay: "Aniga middaa inay dhacdo ma rabin. Waxaan u adeegay dalkayga, waxaana dagaalamay dagaalkiisa, laakiin markaan guriga ku soo laabtay waxaa la ii tuuray dhinac. Vietnam waxaan maamuli jiray malaayiin dollar oo teknolojiyadda militariga ah. Hadda shaqo ma hayo, qofna ixtiraam iguma hayo. Dadku waxay i dhahaan waxaa tahay qof aan cidna lahayn. Waxaan siiyey wax walba, waxna ma helin." Ilmo iyo xanaaq ayaa isku darsamay, oo wuxuu leeyahay: "Laakiin qofna ima caawin, cidna ima caawin." Codkiisa wuu dilaacayaa isagoo xasuusanaya saaxiibadiisa oo dhan oo dhintay. Wuxuu u sheegay Trautman in mid ka mid ah saaxiibadiisa uu qarax ku dhacay hareerihiisa, sawirkaasna weligiisa maskaxdiisa uusan ka bixi doonin. Nolosha rayidka ma siinin bogsiin, wuu seexan waayey, cidna lama hadli karo. Sidaa darteeda wuxuu la hadlayaa naftiisa iyo ruuxyada raggii uu waayey. Sanad walba xanuunku wuu sii kordhayaa. Trautman ayaa hore u socda oo John ku soo qabsanaya qaab qabow oo aamusan. Tani ma ahan keliya astaamo ee waa badbaado, waa kalsooni uu Rambo dareemay sannado badan kadib. Muddadaasi yar, culayska qalbiga ayaa ka fudud korneelka agtiisa. Rambo wuxuu dhigaa hubkiisa, islamarkaana wuu isdhiibaa. Dagaalka bannaanka ayaa dhammaaday, midka gudahana sidoo kale wuu istaagay. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay sheekada filimkan ama u qaab khulaasayntiisa, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena like-ta aad nagu dhiirigeliso si aad ula socoto filimada xiisaha badan ee aan idin soo bandhigi doono. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.